Tacliiq yaraad iga sugayseen baan u malay, masaajidka waad soo buuxiseene, bal aan qajac ka siiyo. Khayr Allah ka dhigo. Habeen xalay baan waxaan idhi hawshii Hargeysaan wax yar ka dhahaynaa. Hawsha Hargeyso muxaadaro weyn ka qaban maayo oo inaan fadhi goona u caqido ma go'aansanin. Wax badanoo hadda iigu dhiman masalada noocaasana inaysan jirin baan aaminsana, waa isku soo daallay. Hadda ka hor baan Sheekh Maxamed Haadi raxmatullahi tacaala calayh yaa shirki Cartay Jabuuti lagu qabanhay ee aafadanba ka dambeeyey ayuu intuu qayba ka qayb galay, waagdab Nairobi noogu soo yimid oo noogu yimid. Markaasuu Sheekh Haadiow, bal warran. Wuxuu yidhi cimriga inta ka dhiman laba arrimood baan ku dhammaysanaya. Hee, maxaad ku dhammaysa? Wuxuu yidhi tabliiq radintoodii iyo shirka Carte, dowladda Carte taageeriddeeda, Carta wixii ka dhashay inaan taageero iyo inaan tabliiq radiyaan ku dhammaysanayaa. Qadiyadda ka soo kordhay Hargeyso inta cashiro ay soo socdaan kolba munaasabadda aan arko waan tacliiqin doonaa oo wakhti badan baa aan ku bixin doonaa, laakiin fadhi goona aan siin maayo. Waxaan oga jeedaa caawa fadhiyo kaleaanu ku tacliiqin doonaaye. Waxaan leeyahay hawshaas ka soo kordhay Hargeysa waa dhoweyd reer Hargeysa ay sameeyeen, gaar ahaan maamulkii Hargeysa ka jiray ay ku dhawaaqeen kuna dhaqaaqeen, waa arrin qofka muslimkaana uu ka naxo, munaafiqna uu ku farxo. Waa arrin wejigeennii madoobaysay, keenaysa inaan ka xishoonno Soomaalinimo dambe inaan sheeganno. Taariikhda waxaannu ka gallay oy arrintaa naga gelisay baal aad u mugdi oo foolxuno madow. 1000 sano muddo ku dhow ama ka badan ayaan ku soo faanaynay Soomaalinimo, ummad dhulka Ilaahay ku abuuray ilaashata, isku diina, isku dhaqana, taariikhda baal dahaba ka gashay, muslimiinta ay aad u jecel yihiin, la ammaano. Waa dhoweyd qolyo Carbeedba waxay lahaayeen Soomaalida ha loo dhiibo maamulka muslimiinta. Waa qoyskii la sugahayay bariga Afrika inay ummadda hoggaamiyaan. Waa qoyskii la naawilaya Soomaali 50-ka sana soo socda inay muslimiinta hoggaanshaan, khaasatan bariga Afrika ilaa Central Africa ay ka taliyaan. Qoyska waxay ku dhaqaaqeen waxaan weligii qof muslima uusan samaynin. Marka hadda waxaan ka khajilahay oon ka yaxyaxay inaan dhaho Soomaali baan ahay. Waxay sameeyeen reer Hargeyso waa qayb innaga inaga mida, waa Soomaali, waa badhkiin. Walaalkaa wuxuu sameeyo aduguna waad kula jirtaa. Taa horta waa hawl aan bulshada muslimka iyo dunida muslimka aan u cudurdaaranayno. Akhyaar waxaa le waxaysan foofsanin yaa u soo xarooda, raalli kama nihin, lama ogin. Wixii hadda ka dambeeya aniga meelaha waxaan ku qoran jiray Abu Salmaan Asoomaali, Soomaali dambe ma jirto. Waan ka khajilayaa, kumana dhiiran doono. Way fahanteen bay ila tahay. Waa culayska qadiyadda ay leedahay, ma aha qadiyad sahlan ma aha. Waxay dhaheen Carabta albidaayatu tadullu cala alnihaaya. Waddadaa maanta uu qaaday Ciro waa looga horreeyey. Waddadii in Cigaal uu jeexay buu asaguna ku dhabaabiciyey. Wiilku aabbihii hadduu shabaho ceeb lamuusa imanin. 95-tii wuxuu sameeyey Ibraahim Maxamed Cigaal warkayda waad haysaan, wasiiqadii luqaad baan lagu tarjumay, wuxuu sameeyey iyo meeshuu u dhaqaaqay warkeeda waad haysaan. Hadalba hadal buu kuu dhiibaayey ninkaas ina Cigaala ee 95-tii asagoo xukunka qabtay. Cabdiraxmaan Tuur baa uga horreeyey 91-kii. Waxaan oo dhan ninkii ka dambeeye wey. Yuhuud in loo gacan haadiyo, islaamka lala dagaalamo, kitaabka Qur-aanka la hor istaago, la yidhaahdo maamulada Soomaaliya oo dhan waa in loo istaajiyo oo lagu talagalo, loo diyaarga inay ka hortagaan dalka, inay islaam ka taliyo, wadaadana ay qabsadaan. Waa ninka hawshaa u ahaa aabbahay odaygu ahaa wey. Weligiina wuxuu ka shaqayn jiray Soomaaliya in la googooyo oo la qaybiyo. Waagii la rabay Soomaali weyn in la israacsho ee Soomaalidu kacsanay, dhallinyaro, duqay, cuqaal, culumo, indheergarad loo hanweynaa in inta joogtana la israaciyo, saddexda bannaanka joogto, Jabuuti iyo Soomaali waqooyi iyo koonfur la isku xidho, labada maqan ee Etoobiya iyo Kenya ku maqan la soo celiyo lagu fikirahayay. Markuu ra'iisul wasaaraha uu ahaa in Cali Sharmaarke, waad garanaysaan taariikh dib u akhriyo, waa ninkii Jomo Kenyatta kula shiray Caruusha ee feermeeyey North Eastern iyo Eastern in Kenya ay qaadato, isagaa feermeeyey.
Taarikhda dib u akhriya. Xayle Salaasu kula shiray Addis Ababa Ogaadenya ama Soomaali Galbeed buu bixiyey, asagaa feermeeyey. Faransiisku kula shiray Jabuuti, wuxuu feermeeyey Jabuuti inuu Faransiis qaato. Meeqa dal buu bixiyey ood lahaydeen? Saddex waaxood buu idinka gooyey, asagaa feermahaysaa lagu gooyey. Si aadan Maraykankaa ka sheekeeyo, wuxuu 1 milyan doolar baan siino shaqada oo nagu qabta. Iyagaa sheegay, akhriya waxay ka qoreen. $1 milyan baan siino oo kaga hawsha dhan kaga shaqeeyey. Labadii soo hadhay ee Soomaali koonfureed iyo waqooyi ahayd, oy waqooyi barana ku jirta, haddii hadda waqooyi iska dha koonfur in la kala gooyo ayadna la sii wada, asagaa ka shaqeeyey. Waxaan oo dhanba marka asagaa watay, waa ogtihiin. Walbidaaya tadullu cala alnihaaya. Reerka inay go'aan oo qodobka saddexaad ay raaca ama ay dhibkaas sameeyaanna, idinka ka Soomaali ahaan marka alcadaala alqowmiya alcurfiya laga hadlahayo, lug baad ku leedihiin. Ninka ragga eediisu inuu qaataa wanaagsan. 60kii markay idiin yimaadeen ay dhaheen aan la midoona Soomaali weyn, iyagoo marqaansan oo burursan oo wanaag wada, ilaa 60kii ilaa yowmina hadaa meeqa sano wey? 65 sano. 65taas sano in kursiga iyo taliska Soomaaliya kursigeeda Daarood iyo Hawe isku ceshadaan maxaa keenay? Oo nin Isaaqa la magacaabi waayo oo madaxweyne laga dhigi waayo? Intaad ii fogayso adugu gaalada ii geliso, hadhow inaad xagatuso ceeb maaha. Waxaan ku hadlayaa mandiq dini, hadda kuma hadlaayo nabadoon baan hadda iska dhigahayaa. Waxaan ku hadlayaa mandiqii qowmiga ahaa ee qabyaaladda ahaa ee curfiga ahaa ee Soomaaliya ku dhisnayd baan ka hadlahaya. Miyaad fahanteen? 65 sano kursiga Xamar yaalla, marna inuu oday Hawiyaha ku fadhiisto, marna oday Daarooda ku fadhiisto, maxaa xukumay oo qasab ka dhigay? Maxaa qoyska Direed looga dhaariyey? Maxaa qoyskii Isaaq ee ballaadhnaa ee weliba abaalka lahaa idiin yimid ugu diideen? Soo gar ma aha? Isweydiiya, idinkaa dadka duurka gelinaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Abgaala la filhaya. Maanta yaa la filhaya? Mid Daarooda. Ma Mareexaanba mise waa Majeerte mise waa Absame? Absame waaba loo diidayba. Soona asfahanna maa xaqiiqada jirtaan idiin sheegaya, been baad isku qancinaysaa. Waxaa qoyskaas dhan ee intaan ogaa la dhibaateeyey, ayaguna sabab baa lug baa ku lahaadeene oo inaysid barraha habaar hadduu doonee, qoyska waxaad u fogaysanee kursiga uga dhaarisan ma sheegi kartaa? Ii sheega. Waxaad la ka hadlaysaan hal la midoobo, Soomaaliyaan la kala goynin. Maamulku u horreeyey markii dowladdii markasigeeda inay Siyaad Barre duntay, maamulku u horreeyey isku sheega xukuumad iyo dowlad ayagaa samaystay 91kii. Inta kale maxaad u raacin weydeen, ud hoosgeyn weydeen? Haddaad Soomaaliya midnaba la rabtaan, raggiinna beenta akhrinaya ama wadaadda isku sheegga ama duqayda ama siyaasiyiinta, maamulka ayagu waxay samaysteen 91kii, soo ma ahayn? Yaa ku xigay? Puntland baa ku xigtay. Puntland maxaa loogu geyn waaya ayaga markii goyn loo istaajinaya? Soomaaliya hoos raacda Hargeysa maamulkeedii, madaxtooyada waxay aan jirtay caasimadda Muqdisho, Hargeysaba ha laga dhigo. Kan ayagu hadda ay magacowdeen aan la midowno, Soomaaliyaan la kala reebin, aan isla guurro. Haddii jahanamo la gelina aan israacna, haddii janna la gelina aan israacna. Maxaad u dhihi weydeen? Hadda markay qoysaskii Sooliyo Sanaa ka go'ahayeen, war ha ka go'een, maxaa u dhihi weydeen? La socda, war idinku dulanka daaya, nimankani Isaaq iyo qabaa'ilka la socda Isaaqoo dulanka daaya xadgudubka. War qolyihiinnan Sool iyo Sanaagno ha ka goyna, maxaa u dhihi weydeen? Soomaaliya ma qaybsantee? Maydan dhihin. Hadal hadda maalin iisoo qoray waagii Sool iyo Sanaag ninaan saaxiibano hadda inuu fadhiya laga iisoo qoray inaan akhriyaan kurayn lahaa, laakiin hadda kama gaadho. Idan waxaan u jeedaa oo u sheegaya howlahaasoo dhan reerkaa inay durkaan oy maanta ku farxaan maamulkoodii, maamulkooda uu ku farxo iyo madaxdooda ay ku farxaan. Yuhuud baana ictiraaftay, lug baad Soomaaliyey ku leedihiin haddaad tihiin culummo, haddaad tihiin oday dhaqmeedyo, haddaad tihiin ugaasyo, haddaad tihiin siyaasiyiin. Wax abaalood u gasheen miyaad sheegan kartaa? In Siyaad Barre maanta hadduu nuli abaallo badan buu ku sheegan lahaa oo uu la xisaabtamay oo wax badan buu u sameeyey, kadibna way ku caasigaroobeen, maysan mahadinin. Culayso badan baa iska jira, laakiin ayagu Fogayn badan bay idinka tabanayaan. Fogaynta ay naga tabanayaan ma keenayso inay u galaan gaalo, inay u galaan. Somalia waxay ku maamaadaa: nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiican. Nimaad wax siiso walaalkaabaa ugu fiican, de walaalkaa waa walaalka, isagaaba kaa mudan. Nimaad wax u diidana walaalkaabaa ugu fiicanoo walaalkaa dhalyaa idinka dhexeeya, hilib baa idinka dhexeeya, kala go'i maysaa. Waxa idinka dhexeeyu yaqaanaa, si kastoo wuxuu ugu diido waa walaalka. Hargeyso Xamar bay ka tirsan tahay, Kismaayo ay ka tirsan tahay, Gaarisay ka tirsan tahay. Wax walba oo dhaca inaan kala goono ay gaalo u galaan ma aha. Waxaa la yidhi hadda goor baa laba nin walaala isku dhacay. Laba nin walaala ah ayaa isqoonsadaa la yidhi oo isku dhacoo dagaalamay. Kadibna way kala tageen, nin walba duur buu tegey. Maalinka dambe ayaa nin gabadhii baa la soo doono oo wiil baa wuxuu idhi: "Adeerow hebelow, ninkii hebele walaalkaa gabadhu dhale ee quruxsan heblaa ayaan kaa rabaa inaad isiiso." Yuu ka soo doonay? Gabadh yaa laga doonaa? Gabadha aabbaheed toos looma abbaare. Marka hore waxaa laga soo bilaabaa abtigeed iyo adeerkeed iyo xaggaasaa laga soo wareegaa. Adeerkeed buu u yimid, xaggana aan ka warqabin, nimaan ka warqabin weeye labada nin waxa u dhaxeeya. Wuxuu yidhi: "Gabadha heble iga soo doonta?" "Haa, waan ku siiye, waan bixinayaa," buui. Kadib walaalkii buu u yimid, wuxuu yidhi: "Walaalow, maanta waxaa ii yimid wiil gabadha heblaha doonaya, ninkaasoo og waxaan isku nahay buu og yahay," buui, "xaggan aan ogayn waxa inoo dhexeeya. Ma oga waxa inoo dhexeeya ee dagaala ee xinjira fajaasa, laakiin wuxuu ka warqabaa waxaynu isku nahay. Gabadha waan bixiye, la soco, way baxsan tahay," buui. Soomaalidu saasay isu qadarin jirtay. Wax kastoo inoo dhexeeya inaad maanta gaalnimo loo galo waa aafo. Si kastoo laydiin dulmiyeyna idama qabato, dadnimona ma aha, hankii iyo diintii iyo dal iyo dadnimada Soomaalida ma aha. Middaas waa qodob. Qodobka ii raaca waxaa weeye, hal masalaan rabaa xugum ahaan inaan caddeeyo keliya. Reer Hargeysa waxaan lahay, masalada waxaad ku dhaqaadeen xukumkeeda culimmadiinni baa caddeeyey. Anuu aqoon oo ma lihi wadaad lagu yidhi waa suufi, magaciisa muxuu ahaa? Sheekh Maxamed Weli. Shakhsiyaddiisii iyo manhajkiisii anu ma daraasin, aqoon dheeraan uma lihi, laakiin hadalku ku hadlay unbaan hadda miisaanka saaraya. Intaa asagu uu yidhi baan aaminsanahay iyo in ka culus weliba. Waxaan aaminsanahay ninka asaga xidhay inuu ku gaaloobay. Qur-aankana idiin sheegay, dadka samaha iyo wanaagga idin faraya in la dhibo oo wanaagga idin sheegeen lagu dhibo, khayrka idin fareen lagu dhibo, xataa ruuxu gaal baa aadee waad ku gaaloobaysa. Qofkii wanaag ku faray, diin kuu sheegay, khayr kuu sheegay, khayrka asaga inaad ku dhibtood, ku dishood, ku xidho, ku dhibaatayso waa min alkufri fi ddiin. In maanta xukumku talisku ay ku farxaan oo yidhaahdaan yuhuud baana ictiraaftay, annaguna aan ictiraafnay, waa gaalnimo, diinka lagaga baxaya. Xukuumadda Hargeysa, shacab kama hadlayo, shacabku meel kastoo uu joogana waa ay muslimiin. Nimankaan saaraa weligeyba, haddana aan saaranahay, wakhtiga inta ka dhimanna aan ku dhammaysan doono, waa kuwama? Waa niman kuraasta ku fadhiya. Xukuumadda Hargeysa hadday horaan muslimad ahayd, waxay ku gaalowday, diinka kaga baxday, inay ayagu yuhuud ictiraafeen. Yuhuud baan ictiraafnay wacneed waa maxay? Ayagu way garanayaan, wayna yaqaanaan, wayna daraaseeyeen, wayna ka jaahil baxsan yihiin waxay tahay, way garanayaan. Yuhuud baan gacal ka dhigannay muslimiintii ay colka u ahaayeen oo dunida muslimka oo dhan, reer Falastiin koow ay ka yihiin, reer Gaza ay laba ka yihiin, innagu aynu saddex ka nahay, ila yuhuud baa na haysatay oo na dhibi jirtay oo dhan baa col noo ah, yuhuud baa gacal noo ah way macnaheedu. Alictiraafu biIsraa'iil, ninkii mafhuumkeeda iyo waaqiceeda garanaya, xukuumo iyo xaakim iyo maxkuum wuu ku gaaloobaya, leanna waa muwaalaad, waa walo, waa nusro, waa uu hiilin yuhuud loo hiiliyey, laga hiiliyey muslimiinta oo dhan. Maxaa yuhuuddu maxay yihiin? Yuhuudda maanta adduunka joogta, ka siyaasiyiin, ka dowla, ka xukuuma, waa maxay? Waa cadow Ilaahay, waa cadowgii muslimiinta, saqiir iyo kabiir. Sanadkii hadda la soo dhaafay, kii ka horreeyey, kan socda, saddexdaas sano waxay samaynayaan ay muslimiin ku samay weligood maysan samayn. Ninkii marka yuhuud baan ictiraafe yidhaahda, ictiraafkeeda ku farxay asagoo garanaya ictiraafku wuxuu yahay, ama caami ha noqdo, ama caalim ha noqdo, ama culummo taageertay oo ictisaam isku sheegay ha noqdo, waa gaalo, kafartu billahi alcadiim.
Diinkay ka baxeen, bannaankay ka joogaan. Howsha waa inaad fahantaan baa la rabaa. Bulshada muslimka ah ee Hargeysa ku nool ama halkan ku nool, meel kastaba joogta, ee ictiraaf wixii aan garanaynin lagu gaalaysiin maayo, kumana gaaloomayaan. Allaahuma inay dabdarro kale la yimaadaan mooye. Alictiraaf biIsraa'iil ninka garanaya, xaakim, maxkuum, caalim, wadaad jamaca isku sheegay, waxay tahay waa maxay? Waa nusra lilyahuud, waa muwaalaat lyahuud, waa mudaaharat lkufaari cala almuslimiin. Xilligay ku soo beeganta hawshaas waa xilliga ugu xumaa dunida islaamka. Nala yaaban, si noola yaaban tahay. Gaaladii baa u sacyinaysay in yuhuud la baabi'iyo, Falastiin loo hiiliyo, wax walba laga xayuubiyo, dhaqaalihii laga joojiyo, lala dagaalamo gaaladii. Gaal Maraykana isu gubay yuhuud nacayb milatari ah, somayna garanaysaan? Xilligii dunidoo dhan islaam iyo gaalba yuhuud qabta ay celiyaay, dulmigooda arkaay, tooshka lagu hayay, in gabdhaheennu u mashxaradaan, wadaadaheennu u dhaanteeyaan, culummadeenni dhahaan annagaaba taageersan, ma wax la sugu hayayba? Meeshii cirka laga sooyey ceeryaamo ka timid baa la yidhi, qaylada masaajidka ka timid. Ceebtaas ceebaan ka maydhan karra ma aha. Baal madow baan taariikhda ka gallay keenaya inaan ka xishoonno Soomaalinimo, inaan sheegno. Waa ku fahamtami jirray inaan Soomaali nahay, dad annagaa u quruxsanayn, annagaa u fiicnayn, annagaa u geysanayn, meel la baaba'ay yaa annagu soo taag kitaabka ha shaqeeyaan taagnay. Qadiyadda marka ah waxba yaan masale la luluusin, waa qadiya cad bayina. Waaqica hadda aan marayna, darafka aan joogno, alictiraaf biIsraa'iil waa kufr min addiin, waa khuruuju min addiin, waa kufrun billahi alcadiim. Sidaa masalo waa inay u caddaato, la ogaado. Wadaaddaha taageersan, caamada taageersatee garanaysa alictiraaf biIsraa'iil, alitifaaqiya alibraahimiya, janaaxeeda siyaasi iyo kadib kulli waa gaalnimo. Kuwa idin kala qada been ba idiin sheegeen. Qaybta siyaasiga iyo qaybta diiniga, ta diinigaaba dhaanto ka gaalnimo yar, leanno ninka muslimkaa middan diiniga laguma siri karaba, allahuma inuu nin waalanba yahay mooyeen. Amaa midda siyaasiga waa maxay? Waa hiilo iyo garab dhammaystiran yuhuud inaad siiso kana hiiliso axad walbo yuhuud colkeeda. Yuhuud colkeeda waayo waa muslimiin. Wuxuu yidhi ninkii walaalkii ku yidhi, "Hebelow, jannada inoo ballana." Wuxuu yidhi, "Haddaan isku arki weyno?" Muxuu yidhi? "Jahannamaan shidaal ma doontaan ku huraynin," buu. Ninkii janna laga way xaggee jira? Ninkii yuhuud garab iyo gacal iyo hiilo u noqda, muslimiin buu ka hiiliyey. Warku waa inuu sidaa u caddaado bulshada. Marka ree Hargeysa ama ree Waqooyi waxaan leeyahay, muslimkaa yaysa idan khaldin siyaasiyiintun. Gaalnimo idiin horseedeen, balaaya idinku dhaqaaqeen, waxaan ina qabanin bay noo keeneen. Wax qiila iyo sharciyada ay u haystaanna ma jiro, waa edabdarro. 35 sanaan ictiraaf raadinaynay, qiil ma aha aad gaalnimo ku bannaysan kartaa. Waxaa ceeb ah caalam alcarabi oo dhanba shacabkiisa weligii inaad arkaynin gabadh ama kuray u mashxaradaya ama u allaasaya ama ku faraxsan yuhuud, ma arkaysid. Laakiin Soomaali baa la arkay yuhuud ku faraxsan, ma dhicin fi taariikh. Ceeb aan nalagu horraynin baynu samaynay. Ceebtaasaan oga maydhan lahayn waa inaynu ka tashanno. Waxa ay sameeyeen xukuumaddu ay samaysana waa gaalnimo. Ninka ku taageerana gaal kala weeye. Saa ogaada, xukunka waa inuu caddaado. Dembi kasta iyo dulan kastoo curfi ama qowmi oon idinka gallayna idiin bannayn maayo inaad tillaabada nooca aad qaadaan. Waxaad kaloo ogaataan, nin taageeray yuhuud ama ay taageertay oo ka faa'iiday fi taarikh lama arag. Waa reer xasad, waa reer khayaano, waa dhagar, waa cadaawad. Ilaahay kuwa ugu necab yahay weeye. Shan goor baad maalinka khayr almaqduubi calayhim tidhaahdaan, habaarkooda Ilaahay loogu dhowaadaa. Balaayin muslimiin baa maalin kasta habaarta: "Ilaahu yuhuudiyo wixii raaca jabi, ilaahu Maxamed iyo quwe, ilaahu mactabiyo jabi." Waad jabaysaan reer Hargeyso haddaad ka soo laaban weydaan. Habaarka lacnadda yuhuud ku dhacday baa idinku dhici. Ciddaan la hadlaya waayo xukuumadda. Xukuumaddu way u xukumantahay, horena way u xukunnayd, shacabkana waa u digahayaa. Masalada yaan la siyaasadaynin, yaan la qabyaaladaynin, yaan la qowmiyadaynin. Waa masalo diineed. Waxaad ka faa'iidaysaan ma jiro. In xukumka laydiin caddeeyana waa waajib diineed. Maxaad ku gaaloobaysaan? Ninka Soomaaliga yuhuud taageere ictiraaf waan ictiraafay yidhahda, muxuu ictiraafay? Dhulalka muslimiinta oo dhanba inay iyagu leeyihiin, inay iyagu madluumiin yihiin, In muslimiintu ay daalimiin yihiin, ayagu in loo heliyo inay mudan yihiin, muslimiintu cadow Ilaahay oo laga heliya inay yihiin, balaaya isdaba taagan aan dhammaanaynin. Kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilahay oo dhan baad col u noqonaysaan, muslimiinta oo dhan baad col u noqonaysaan. Walo yuhuud la siiyo oo ka weyn ama ka daran ama ka gaalsan ma jiro. Yuhuudoo maanta la ictiraafo, darafka aan marayno, xaaladda aan taagannahay, wakhtiga aan taagannahay marka lagu qiimeeyo. Masalada nusrada la yidhaahdo iyo mudaaharaduna waa mas'alo curfiya. Wax maanta hiilo ah ayaa berri hiilo noqonaynin. Gaalo aan meel ku go'doomiyey oon cunuqabatayn dhaqaala aan saaray oon biyihii baadka ka gooyey oon rabo markay gaajo inaan qaqabto, haddaad booyad biyaa u geyso, ma u hilis musaad u hilin? Booyad biyaa ninka u geey ku gaalo markaasoo kale. Waaqica xaaladda marka la qiimeeyo xilligaad maraysaan, alictiraafu biIsraa'iil waa maxay? Waa ashaddu madaahir almuwaalaati waalmucaadaati lilislaam wey. Qodobkaas saa ha u caddaado. Wadaadihii hawshaa taageeray kulligood nin walba hawshaa la yimid oo gabta gaal weeye, murtad billahi alcadiim buu. Ha la ogaado, waa inay toobad keenaan. Toobad baan ugu yeedhaynaa. Waaqacan maanan ogayn laga yeeli mahayo, maxaa yeelay way garanhayaanbe. Mawadaad baa ka hadla wuxuusan garanayn. Maxaad culamo noogu tahay? Maxaad u fatwoonaysa? Masalada waa inay istaa u caddaato. Soomaalina waxaa u taalla siday reer Hargeysa u soo celin lahaayeen nimankaa tolka in loo dooni lahaa, ceebta nagu taalna wejiga looga mayri lahaa, taariikhda baalka madooban ka galayna looga goyn lahaa. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Wixii ii hadhayna habeen kasta waxbaan qajac ka siin doonaa insha Allahu tacaala.
Wadaadka hala sii daaya dheh, adiguna tala guudna sii.
Miyaanan ka hadlay intaas?
Sii daynta maan ogeyne, laakiin talana maad siin weli.
Intaasaa caawa kaga tagaya. Wixii ii dhiman habeenaha dambaan ka dhigo. Wadaadka Sheekh Maxamed Weli in la sii daayo waa waajib, in la xidhan waa lagu gaaloobaan idhi. Taageeri intaa ka culusan wadaadka siin laha maxay tahay? Ninkii xidhay baa ku gaaloobaya, dooran muslim ahaa. Xadhiggiisa ninka taageersan baa ku gaaloobaya. Qadiyadan ka hadlay uu ka hadlay marka lagu xidhay, shakhsiyaddiisa ha ii dambayso, daraase khaasa kuma lihi. Talada guudna haddee jaamacada oday ka tali, anu wadaad baan ahaa, inkastoo mar nabadoon aan iska dhigay. Hawshayd caaw intaasay ku eg tahay. Habeenahaas xigana kolba wixii la quman baan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala.